Duhur wanaagsan dhammaantiin, halkani waa Keenan. Kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobadan maanta idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Khilaafka doorashada Soomaaliya oo u muuqda inuu ku soo ururay laba garab oo ay kala hogaamiyaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka.
Qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Jowhar ee Hirshabeelle oo aragtidooda ka dhiibtay khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka jira dalka.
Maleeshiyaad hubaysan oo rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo marayay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo shir ka yeeshay sidii looga hortegi lahaa weerarada maleeshiyaadku ay ka geystaan xuduudda labada maamul.
Maamul goboleedka Puntland oo sheegay in ay diyaariyeen ciidamadii Al-Shabaab iyo Daacish ka saari lahaa deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Haweeney Muslim ah oo madaxweyne ka noqotay dalka Tansaaniya kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaas.
Wasiirkii maaliyadda ismaamulka magaalada Mandheera oo magaalada Nairobi ugu geeriyooday xanuunka COVID-19.
Dowladda UK oo hakad gelisay codsiyada dadka magangelya doonka ah.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo fariin adag u dirtay dhigeeda Maleesiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Cali Suxayfa ayaa warka soo saaray, anigoo Firdowso Sahale iyo Maryamo Cabdulle ayaa idiin waramayna duhurkan.
Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku hormarnana markaan, khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqda inuu kusoo aruuray laba garab oo ay kala hogaaminayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin amuurtani ku saabsan wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa diyaariyey.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shalay looga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland, Midowda Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland. Isbahaysigan ayaa loogu magacdaray Madasha Badbaado Qaran, waxaana guddoomiye loogu doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale golahan ayaa waxaa ka soo dhex muuqday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubno kale oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta. Ujeedka ugu weyn ee loo aas-aasay madashan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay qabashada doorasho xalaal ah iyo in ay ka hortagaan in dalka uu ka dhaco fashil siyaasadeed. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in arrintan ay ku saxan yihiin mas'uuliyiinta madashan ku midowday, isaga oona tilmaamay in haatan dalka uu yeeshay laba gole. Waxa uuna ugu baaqay inay wada hadlaan labada dhinac si dalka doorasho ay uga dhacdo.
Aniga waxay ila tahay waa ku saxsan yihiin laba daraalada. Runtii anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeye in Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyihii aqalka sare, uu guddoon arrintan isagoo qoladan uu guddoomiye u yahay. Sababta waxaan leeyahay waana mudan yahay, waana lagu tacdiyey maaragtay awoodihiisii iyo meeqaabkiisii intaba. Marka de iyagu waxa u samaystay kol dayl garnaweysooda weeye. Waxaa imaanaysa marka hala wada hadlo. Hadda laba tiim baa abuurmay oo kala duwan oo iyo laba kudladood baa abuuratay sida muuqata. Marka at the end of the day waxa weeye kudladuhu ha isu yimaadaan, hana heshiiyaan, arrintan ur ha u bixiyaan, doorashada ha la
Dhinaca kale dood adag ayaa ka taagan in Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare uu ka mid noqdo isbaheysi siyaasadeed isaga oo ka tirsan dowladda kuna biiro mucaaradka, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hoos taga dowladda federaalka oo iyaguna ku jira madashan. Haddaba dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa arrintan? Waa kan abuukaate Cabdiraxmaan Daahir Sulub.
Guddoomiyaha kuma biiri karo madashaasi, kuma biiri karo, sababtoo ah dastuurkan qodobka 65aad wuxuu caddaynayaa in maaragtay guddoomiyaha marka guddoominimada loo doortay iyo ku-xigeenadiisa xil kastoo hore ay u haayeen waa in ay maaragtay ka tanaasulaan. Sida saxdana waxay ahayd in uu mar walbaba dhexdhexaad ka noqdo markuu xilkiisa gudanayo. Markaasoo maanta oo mudana maaragtay ka tirsan dowladdii, maamul ah, mas'uul sare ah, in maaragtay madal kale oo markaas madaxda hore uu maaragtay la soo biiro xaq dastuuri ma lahan. Waa inuu marka horeta xoqa xilka hadda uu hayo, maadaama markiisa hore hadda muddo hadda aanan dowladda hadda faraaq dastuuri ay ku jirto, waxyaaba badan horta mugdi ku jiro, marka kuma biiri karo, qodobkaasaa u diidayo.
Sida hadda ku xusan isla qodobkan, ayagana sidoo kale hadda dastuuro kale leeyihiin, waayo qodobka hadda 20aad iyo 16aad wuxuu caddaynaa inuu qof walba uu xaqu u leeyahay inuu ku biiri karo xisbiyo siyaasadeed. Sidoo kale qodobka 22aad isna sidaas oo kale wuu caddaynayaa. Marka dadkaas laga hadlaayo waa dad kale gooni ah oo markaa siyaasadda markaas banaanka ka ah. Marka ayagana sidoo kale kuma biiri karaan, kuma biiri karaan. Waa dareemaysaa golahan hadeertaan lagu dhawaaqa rag culusaa ku jiro, sidaas guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro, aqalka sare rag badana uga jiro. Marka waxay uga duwan yihiin golahan madaxdii hore oo dalka soo xukuntay oo sida Sheekh Shariif iyo rag kale oo iyo mucaaradiin kale ku jirta. Marka wuxuu uga duwan yahaan leenahay xagga xubnaha marka laga fiiriyo way kala duwan yihiin. Xubnayaasha hadda golahan ka tirsan waxaa ku jira golaha siyaasadda Somaliland, midowda musharaxiinta, waxaa kaloo ku jiro madax maaragtay Puntland iyo Jubbaland, halka musharaxiinta hadda kuwii hore loogu dhawaaqana aysan ku jirin ragga hadda aan xusnay.
Su-aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah sida ugu fudud ay dhinacyadan ay ugu heshiin karaan arrimaha doorashada. Mar kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Arrinta xalkeedu wuxuu ku jiraa sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay in loo qaato. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay madaxweynaha federaalka ay saaran tahay. Isaga ayaa rabaa inuu tanaasul badan sameeyo, isaga ayaa rabaa inuu damac badan suubiyo, isaga ayaa rabaa inuu tantaga dadka isugu yeero, isaga ayaa laga rabaa kalsooni inuu abuuro, isaga ayaa laga rabaa in uusan sida hadda uu macaanka gu yahay oo wuxuu ku dhegan yahay inuu ka fuqaa la rabaa. Dhanka kalena waxaa rabaa taa hadduu isagu la yimaado iyo tanaasulka iyo damaca, qolada kale waxaa rabaa laftigoodu inay xarigga dabciyaan oo ay heshiis inay diyaar yihiin muujiyaan oo waxaan la sii dheeraynin. Sababtoo ah hadday ayagu diidaan oo xarigga dhankooda ka dabcin waayaan, dee isagu baa meesha fadhiya Soomaaliya, dala Soomaaliya isaga sii joogaya Sooma. Laakiin anigu meesha hal dowlad baan u arkaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa hal shakhsi weeye, waa hal xafiis bay wadaagaan, ma garatay? Dabcan mas-uuliyad gaar uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu, xil gaar uu qaato, madaxweynihiisa waxyaaba qaarkood inuu ku diido, hadduusan ku diidi karin inuu ku qanciyo ayaa laga rabay. Laakiin hadduu inta awoodi waayo ra'iisul wasaaruhu, uu muuqdo ninaa inta awoodin hadduu yahay, dee khasab waxa weye in lala dhiilgareeyo meesha ninka xukuma waa ninka madaxweynaha Farmaajo weeye, in lala isaga lala hadlo oo lala dhiilgareeyo oo isaga dee ilaa ninka wax diidan waa roob wax diidan anugu ilama aha, ma garan. Qoladan haddee horta option kaloo ay leeyihiin ma jirto sida ii muuqata. Dee optionka xalka kale waa dagaal, dagaalada xal ma aha. Hadda saacadda inta ciidan laisu urursado iyo shiddo iyo dagaal dalku ma awoodo, mana qaadi karo, mas-uuliyadna ma aha, wax saxana ma aha.
Golahan oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin miisaan culus leh ayaa aas-aaskooda waxa uu ku soo aaday xilli dalka uu ka jiro jahwareer siyaasadeed, isla markaana laysku fahmi la'yahay nidaamka doorashada. Ilaa hadda laguma guulaysanin in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay ka heshiiyaan hoggaanka doorashada, iyada oona weli uu khilaaf ka taagan yahay qodobada qaarkood. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa iyada oo beesha caalamka ay dadaal ugu jirto in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaad oo warbixintaasi diyaariyey. Dhinaca kalena qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen khilaafka siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aragtidadooda ka dhiibtay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, ayagana ku kala aragti duwan khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, waxayna tilmaameen in haatan uu soo kordhayo isbahaysiyo cusub ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta hore u soo martay talada dalka, kuwaasoo haatan xisbi cusub ku dhawaaqay oo isbahaysi ah, xilli haatan uu jiray khilaaf dhanka doorashada ay isku hayeen madaxda maamul goboleedyada qaar mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Taasi waxay la mid tahay shimbiryo heesa. Ma jirto wax doorasho oo toosan oo dhici doonta, sababta khilaafaadka meesha uu marayo waa u jeednaa inuu mucaaradka uu samaysto isbahaysiyo uu meel isugu tago, kadibna uu yidhaahdo sidaan haddaan la yeelin sidaan wax ma suurageli karaan. Madaxweynaha isagana uu samaysto guddi asaga u khaas ah. Marka taasi shacabka Soomaaliyeed dhibaatay u horseeday, mana filayna inay saan doorasho ku dhici doonto, waxaana ka imaan doono burbur waddanka. Saas darteedna waxaan rabnaa in ay ka tashadaan shacabka aayahooda, odayaasha, waxgaradka dhammaan aan isu limaado si aan qolooyinka mucaaradka iyo muxaafidka ku sheeganayo aan isaga dhicinno.
Intaa waddanka joognay waa ku aqliyaysanay, waa ku duqownay, wax qabad iyo wax muuqda aan ka aragno waa xal dooranaa la leeyahay. Nin walba afartiisa sano dhamaysanaa.
Marka kuwii wax ka bedelan ma laha. Haddayba ka xuntaho macnaha oo hubles, marka Ilaahan qabnaa doorasho maba sugayne, nabadgelyo Ilaahna siiyo.
Ma fahamti? Intiiba lee dastuur qoraalka qabyadaya wax toosaya male. Marka dastuurkaas lanaga dhaafo, kitaabka Allah haddii la keeno oo kitaabka Alla lagu dhaqmo, wax kasta waa hirgelaya, Ilaahayna khayr waana siinaya. Laakiinse inta la leeyahay qodob hebel, qodob hebel, wax suurtoobaya male. Soomaalina weligeed hadday dowladda hesho dhagaha sidii naagihii halii bajo.
Haddii siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ayna kuwaana qaadeen wixii horeo soo dhacay iyo waddankan wixii ka soo go'ay iyo burburka ou galay iyo ummaddii tahriibka ay gashay iyo wixii lasoo gudboonaaday, haddaysan dib u fiirinin, ay maslaxadda ayna ka dhigin inay isku tanaasulaan, isku safraan, ismideeyaan, wax badanaa dhici doona. Laakiin waxaan aaminsanahay, Ilahayna ka tuugaa inayna intaas dhicin, ay ku fikiraan waxna ka qaataan wixii hore u soo dhacay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya duleedka degmada Maxaase gobolka Hiiraan. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Wararkan ka helayna degmada Maxaasi gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in koox hubaysan ee rasaas sababtay khasaare kala duwan ay ku fureen gaari nuuca leelada loo yaqaano oo safar usoo ahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gaariga ayaa la sheegay inuu marayay markii rasaasta la huwiyey agaarka degmada Maxaasi gobolka Hiiraan, waxaana dadka deegaanka qaybo ka mid ah inoo sheegeen in gaari lagu rasaasiiyey deegaanka Waradhuumale, islamarkaasna qaybka deegaanada hoostaga magaalada Maxaasi gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Shan qof oo qaybka dadka saarnaa gaariga lagu rasaasiyey deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, kuwaasoo haatan dhaawacooda lasoo gaarsiiyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay ku duba jireen maleeshiyaad gaari ku rasaasiya deegaanka Waradhuumale, islamarkaasna qaybka deegaana hoostaga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dhowaana gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaa sidoo kale uu sheegay in falka nuucan oo kale ay dhowaanahan kusoo bateen deegaanka, si gaara deegaana hoostaga magaalada Maxaas, islamarkaas dhibaatooyin kala duwan dadka deegaanka ay horseedeen. Arrintan ayuu sheegay in la xiriirto aanooyin qabiil, islamarkaasna mami lasoo dhaafay ka jirtay deegaana hoostaga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa la sheegay in salka ay ku hayso aanooyin qabiil oo ka taagan magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Maxaas. Welina ma jirto wax wara ka soo baxay maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabelle oo ku aadan dhacdadan lagu rasaasay gaariga, islamarkaasna lagu dhibaatay dadka shacabka safka usoo ahaa deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay shir ka yeesheen sidii looga hortegi lahaa weerarada maleeshiyaadku ay ka geystaan xuduudda labada maamul. Sida uu faahfaahinta warkaan inuugu eegayo waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka kooban xubno wasiire ah iyo taliyaha ciidamada nabadsugidda ee maamulkaasi ayaa magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wada kulamo ay la yeelanayaan mas'uuliyiin ka tirsan hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi ayaa kulamo waxay la qaateen wafdi uu hogaaminayo dhigiisa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Itoobiya Doctor Xuseen Qaasim iyo taliyaal ka socda ciidamada qaranka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka. Labada dhinac ayaa kulamadoodu waxa ay diiradda ku saareen nabadgelyada xuduudaha, qiimeyn heshiisyo amni oo horey labada dhinac ay u kala saxiixdeen, dhacdooyin amni daro iyo isku dhacyo maleeshiyaad ku dhex maray xadka labada dal ee ku aadan labada maamul. Sidoo kale kulankoodu waxay ugu hadleen mas'uuliyiinta sida la isaga kaashan lahaa amniga xuduudda dheer ee labada maamul ee u dhexaysa iyo la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixiso iyo kuwa gacansaarka la leh. Welina waxaa socda kulamadooda labada dhinac, iyadoo qodobada intooda badan ay isla fahmeen, qodobada dhimanna maanta laga sii wada hadli doono. Si kastaba, xadka u dhexeeya labada maamul ayaa ka dhaca falle amni darro, kuwaasoo ay shacabka labada dhinac ku qabaan dhibaato, iyadoo dil iyo dhaawac loo geysto.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamadii Al-Shabaab iyo Daacish ka saari lahaa deegaano ka tirsan gobolka Bari. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramay.
Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo hadal u jeedinayay ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab iyo Daacish ka saaraan deegaana ka tirsan gobolka Bari oo ay kaga sugan yihiin. Wasiir Abgaal ayaa sheegay in dhammaan ciidamada Puntland si dhammaystiran loo qalabeeyey, islamarkaana saddex jibaar loo kordhiyey mushaarkii xuquuqdooda kale si ay u gutaan waajibaadka ka saaran ka hortagga weerarada ay geystaan Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale wasiirka ayaa ballan qaaday in askari kasta oo ka tirsan Puntland uu heli doono daryeel caafimaad oo dhammaystiran.
Suuragal noqon mayso awoodda intaa leeg oo ciidamada Puntland innagoo haysannaa in waddankeenna argagixiso ay waxay doonto ka samayso, in 300 200 wiilal aan ka badnayn ay buuraha u jira magaaladatan 20-ka kilomitir la yidhaahdo waa joogaan, suuragal noqon mayso. Ciidankan waxaa rabaa inuu diyaargaroobo waajibaadkii ugu horreeyey isaga iyo ciidamada kale oo ah inay waddanka difaacaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ciidamada loogu talagalay waxa weeye xuquuqahooda in la ilaaliyo. Mushaharkii markii hore ciidamadu qaadan jireen, maanta laga bilaabo mushaharkaa qaadanaysa waa 3 jibaar. Waxaysan naxariis u gelayn oo wax naxariis aysan u gelayn cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Puntland. Dawladdu waxay ballan qaadaysaa wax kasta oo ciidanka uu u baahan yahay, waa ballan qaadaysaa, dhinacay doonto ha ahaato, xuquuqihiisa ha ahaato, agabka ciidanka ha ahaato, wax walba way ballan qaadaysaa. Waxay kaloo ballan qaadaysaa meeshaad joogtaan oo xabadda kaga jidhaan inaan idinla joogno, meeshaa xabadda kaga jidhaan inaan kaga jirno. Waxaan ballan qaadaynaa kan dhaawacma inaan la taagannahay oo dawadiisii iyo caafimaadkiisii iyo magaciisii ka shaqaynayno.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadayay xilli deegaano ka tirsan gobolka Bari ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo inta badan weeraro ka fuliya deegaanada maamulkaas.
Haweeneydii ugu horreysay ee Muslim ah ayaa waxa ay madaxweyne ka noqotay dalka Tansaaniya kadib markii geeri lama filaan ahayd ay ku timid madaxweynihii hore ee dalkaasi John Magufuli. Saamiya Xasan ayaa maanta loo dhaariyey xilka iyadoo gacanta ku haysata kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa ayna dhaartu ka dhacday qasriga madaxtooyada oo ku yaala magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya. Waxaa dhaariyey xaakimka guud ee dalkaasi ninka lagu magacaabo Ibraahim Juma. Haweeneyda ayaa waxa ay madaxweyne ku-xigeen u ahayd Magufuli tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana siyaasadda ay kusoo jirtay muddo 44 sano ah. Sida uu qabo dastuurka dalka Tansaaniya, waxa ay dhammaysanaysaa inta u dhiman muddo xileedka madaxweynihii geeriyooday, taasi oo micnaheedu ay tahay in 4 sano ay xafiiska sii joogayso ka hor inta aan doorasho loo dareerin.
Wasiirka maaliyadda ismaamulka Mandheera ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Nairobi ku geeriyooday Ibraahim Barrow Xasan oo ahaa wasiirkii maaliyadda ismaamulka Mandheera oo muddooyinkii ugu dambeeyey la xanuunsanayay xanuunka safmarka ah ee coronavirus, iyadoo ay ka tacsiyeeyeen geeridiisa xubnaha ugu sareeya ismaamulkaasi oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba. Waxa ay ku tilmaameen hoggaanka ismaamulkaasi in wasiir Barrow uu ahaa shakhsi furfuran oo kaalin weyn ka qaatay dib u habeynta hannaanka maaliyadeed ee dadka shacabka ah loogu shaqaynayo, iyagoo sidoo kale u weydiiyey guud ahaanba shacabka Mandheera in ay u duceeyaan wasiirkaasi oo shaqooyin muhiim ah usoo qabtay, islamarkaana ay cafiyaan cid kasta oo uu wax u dhimay intii shaqooyinka uu ku guda jiray.
Geeridii walaalkeen Ibraahim Barrow Xasan oo xalay gooro 8-ka saac ee ku geeriyooday Nairobi, oona u geeriyooday cudurkaanito COVID-19. Barrow waxaas ahay nin qiimo badan oo ka shaqaynaya Ministry of Finance. Sida runtii muddo 8 sano iyo bar ah uu ka shaqaynaya countydanito, isagaasayto isbedela runtii muuqdo keenay.
Ismaamulka Mandheera waxa uu ka mid yahay meelaha khatarta badan sida joogtada ah looga soo wariyo marka la eego saameynta COVID-19 uu ku leeyahay guud ahaanba gobollada Kenya, iyadoo shacabka si joogta ah loogu baaqayo inay qayb ka qaataan xakameynta xanuunkan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warkaa duurnimo dhegeystayaal wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Ingiriiska ayaa ka baaraandegaysa inaanay dalkeeda soo gelin dadka magangelya doonka ah ilaa intaa codsiyadooda go-aan laga gaarayo. Arrintaani ayaa qayb ka ah wax kabedel ballaaran oo lagu wado xeerka socdaalka dalkaasi kadib markii Ingiriiska uu ka baxay Midowga Yurub. London ayaa doonaysa inay wax badan ka bedesho xeerka socdaalka dadka tahriibka sharci darada ah ku gala dalkaasi ee isku dayaya inay ka gudbaan badda u dhexeysa Ingiriiska iyo Faransa, iyagoo doonaya inay magangelyo helaan.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Ingiriiska ayaa ku tilmaamay xeerkan socdaalka ay haatan jira inuu ka muuqdo mushkilada asaasiya. 3dii bilood ee ugu horeysay sanadkan ayaa in ka badan 650 qof ka gudbeen badda u dhexeysa Ingiriiska iyo Faransa oo ay kaga tallaabeen doomo yaryar oo ay ku gaareen dalka Ingiriiska. Waana tiradii muddadaas oo kale sanadkii hore ka gudubtay labalaabkeed. Wargeyska The Times ee dalka Ingiriiska ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaarinayso goobo lagu qaabilo dadka tahriibayaasha ah ayna uga furi doonaan dhulka Ingiriiska xukume ee dalka dibaddiisa ah.
Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay jarayso xiriirka diblomaasiyadda ah ee ay la leedahay dalka Maleysiya kadib markii maxkamad ku taalo waddanka koonfurta bari Aasiya ku yaala ay xukuntay nin u dhashay Waqooyiga Kuuriya oo la sheegay in loo gacan gelinayo Mareykanka si uu ula kulmo eedeymo la xiriira ama dembiye lacageed oo loo haysto, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Jimcihii lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay inay uga digayso in ay ku dhaqaaqdo ficilada horseedi kara in xiisadda labada dal ay cirka isku sii shareerto, sida lagu yiri war lagu daabacay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi u faafisa ee KCNA. Bayaanka ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi ma uusan magacaabin muwaadinka, hase yeeshee horaantii bishan Maarso maxkamadda ugu sarreysa Maleysiya ayaa waxa ay xukun ku riday nin u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo Moon Col.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur oo maanta oo Jimcaha aad ka helin kala socoteen ayaa intaa ku dhanay. Nabadgelyo.